Qofka wuxuu ammaan yahay oo xor yahay intuu afkiisa uu ammaano u yahay. Hadduu dad af lagaadeeyo, waa in la soo xiraa, waa la keenaa. 3310 waa lagu sawiraa, niclaa lagu sawiraa. Haddaad rabto inaan lagugu sawirin teleefon kaamiradiisa liito oo wejigaagii TikToka yaalay iyo Snapchatka yaallo kale inaa ahaato aad rabto, asturow oo hadalkaaga iyo afkaaga dadkana ha kaa magaan galaan, waxa aad soo gudbinaysana wax wanaagsan ha noqdaan. Taas waa option aan leenahay. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo caasimadda ku nool oo dadka Soomaaliyeed caqligooda iyo diintooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda ku xadgudba, sidii kuwii hore la marsiiyaa la marsiinaa. Waxaa qabtaan digniin kuwiina hore waxyaabaha ay ka mid tahay anshax darrada ama qabaa'ilka ama ka shaqeeyey. Waxaa haysataan fursad aa maanta wixii hore iskaga dileedi kartaan. Wixii hore oo aad samayseen waxaa iskaga dileedi kartaan oo u xiran yihiin kuwa saaxiibadiina. Fursaddaasaa haysataan maanta, iska dileed gareeya wixii hore. Hadda kadibna ha ugu laabanina. Haddaa u laabataanna waxaa wajahaysaan sida dadkaa loo xiro in laydin xiro. Xataa inkay haddaa inta fakataan meel aadaan, dal adduunka meeshaa ka tagtaan, dunida meeshaa ka tagtaan, waa idin record garaysnaya, waa laidin record garaynaa, waa laidin waaran garaynaa. Haddaad tagto imaadeyda maxkamadda lagu waaran garaynaa, safarkii xuquuqdaada asaasigaha lagaaga joojinaa, lagaaga hari maayo. Waxaan u digaynaa dhallinyarada inay ka waantoobaan arrimahaas oo aysan mar dambe waxaasi wax lamid ah aysan ku dhaqmin. Fursaddaasaan waxaan rabaa inaan uga faa'iiday dhallinyarada caasimadda ku nool, kuwa isdhahaya hadda maalmihii wax la xeray kadib wixii hore inay fursadda haystaan inay tirtiraan, laakiin hadday kugu sii jiraan xataa laftirkeeda dadkaasaa la dembitiin, waa lainsoo qabanaa. Waa muxuu ahaa 3310 waa lainku sawiraa.
Filter dambe ma jiri doono umaleynaa. Qofka filter la'aan lama sawiri doono umaleynaa. Filter la'aan dadka inta badan dadka social media isticmaala filter isticmaala, soo ma? Hadda 3310 aa tiri aa lagu sawiraa, sidaas hadduu soconay miya?
Ujeedadan ka wada 3310-ka waa Taleefonka ugu horreeya arka waay macnaha.
Filter la'aan.
Marka midka ugu liito oo kaamira leh, midka ugu liito oo kaamira leh lagu sawiraa, filter la'aanna waa la sawiraa. Marka waagii hore xataa waxaabaa naga qaldamay, saldhigyada waa kala duwan yihiin, farqigaa udhexaysa. Dadka waxay dhaheen waxaa waa midaa qurxuun, midaa foolxun, saldhigyadaa kala duwan. Tusaale, Yaaqshiid qofka lagu xiro Godow ku yaalaa, wuxuu ku yaalaa saldhigga boorka, wuxuu ku yaalaa xafiis gudihiisa ku yaalaa, waa mugdi. Qofkii Dharkeynle lagu xiro ama Wadajir lagu xiro, wuxuu ku yaalaa banaanka boorka ku yaalaa, iftiinuu helaa iyo elays. Labo duruufo oo iska mucayana jirtay. Qofna wuxuu wataa teleefon uu 200 ka baxshay, nina wuxuu wataa teleefon 1400 ah. Marka hadba waa qofka kusoo aada iyo boorka kusoo aada. Laakiin hadda waaba ka gudbaynaa oo waxaan samaynaynaaba inaan si u talagala aan qofka bilaa filter usoo sawirno.
Waa mahadsan tahay, taliye.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?